السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله. أحبابي في العقيدة، waad ii salaamay dhammaan meel kastaad joogtaan. Ilaah subxaana wa tacaala ha idin xifdi dhammaantiina. Sidaad wada ogeedeen dhammaan, daraad video waxaan soo dhigay aan uga hadlayay nolosha dalka Masar, maciishadda iyo nolosha dalka Masar ayaan kaga hadlayay. Sidoo kale waxaa idiin sheegay, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro oo Ilaah subxana wa tacala waafajiyo, waqti siiyo, inaan uga hadli doono gaar ahaan Jaamicat Al-Azhar iyo ardayda u baahan oo walaalahayga iyo gabdha hadday naqdaan bay wiilal inay imaadaan halkan si ay, maxaa la yihahdaa, ay Jaamicat Al-Azhar ay waxbarashadooda, maxaa la yihahdaa, ama Azhar Shariif ay iska diiwaangeliyaan, ay meeshaan ay waxay ka bartaan. Axibatii fi lcaqiida, intaanan u gudagelin ka hor qaabka Jaamicat Al-Azhar iyo nidaamkeeda, waxaan rabaa wax yar taariikh yar inaan idinka hormariyo. Jaamicat Alazhar, Jaamicat Alazhar Ashariif, waa macruuf, waa jaamacadaha ugu weyn ee maanta dunida, maxaa la yidhahdaa, laga aqoonsan yahay oo macruuf ah ay ka mid tahay, khaasatan diraasaadka islaamiga laga barto iyo culuumta kala duwan laga barto. Jaamicat Alazhar ma ahan horta jaamici ugu horeysa la dhisay ee, maxaa la yidhahdaa, ee dalka Qaahira ama dalka Masar ma ahan. Saddex ayaa ka horeyso ayada. Waa maxaa la yidhahdaa, waa jaamica afraad waaye. Saddexaa ka horeysa. Marka waa jaamic oo aad u weyn oo laga hortooda la dhisay, maxaa la yidhahdaa, Azhar horteeda la dhisay. Kow waxaa ka horeeya Jaamic Camr bin Alcaas fi Fustaat ayaa ka horeyso, taqriiban 21 Hijri ayaa la dhisay kaas Jaamic Camr bin Alcaas. Sidoo kale waxaa ku xiga Jaamic Caskar ee Madiinatan Caskar, sanadka hijriyada markay ahayd 133 hijriya, yani 133 Hijri markay ahayd ayaa la dhisay jaamic, maxaa la yihahda, Caskar, Madiinat Alcaskar lagu dhisay. Sidoo kale mid saddexaad waxay ahayd Jaamic Ibnu Tuluun, taqriiban ayadan waxaa la dhisay 265 taqriiban, yani cala alaqal, yani 265 Hijri markay ahayd ayaa la dhisay jaamicadda, maxaa la yihahda, Ibnu Tuluun fi Madiinati Alqataa'ic ayaa lagu dhisay. Jaamacada afraad marka waxaa waaye waa Jaamicat Alazhar. Waxaa sidoo kale, maxaa la yihahdaa, dhismahaasi mashruucaas bilaabay, dhisay waa, maxaa la yihahdaa, Jawhar Asaqlabi ninka la yidhaahdo. Sidoo kale markuu oo mashruucaas la imaaday uu bilaabayna, sidoo kale wuxuu dhisay qusuurta ee, maxaa la yihahdaa, Faatimiy, khaliifada Faatimiya, Faatimiyiinta. Azhar Shariif dhismaheeda waxaa la bilaabay taqriiban 359 Hijri ilaa 361 Hijri, yani 300 markay ahayd, 359 Hijri markay ahayd ayaa dhismaha la bilaabay, ilaa waxay socotay dhismaha 361. Jimcada ugu horeysa oo masaajidkaas salaada lagu dukaday, khudbadana, maxaa la yihahda, lagu khudbeeyey waxay ahayd saabica Ramadaan ay ahayd, markay 7da bisha Ramadaan markay ahayd, sanadkana markay ahayd 361 Hijriya. Way soo socotay. Waxa madhabkan xilligaas ay ku bixi jirtay tacliimta waxay ahayd Jaamic Alazhar ee madhabka Shiiciyiinta, maxaa yeelay dowladda, maxaa la yihahda, Faatimiin Shiiciyadan aad u badnaa, ayagana ku xoog badnaayeen. Marka madhabka Shiicada lagu baran jiray xilligaas ilaa laga soo gaaro xilliga, maxaa la yihahdaa, dowladda iyo, maxaa la yihahdaa, ama khaliifada Ayuubiyiinta, Salaaxudiin Alayuub. Xilligaas Salaaxudiin Ayuub raximahum Allahu tacaala raxmatan waasica, waxyaabaha ugu horeysa uu qabta waxaa ka mid ahaa in horta zuuliyo meesha oo baatil uu ka sameeyo, maxaa la yihahdaa, ibtaal uu ku sameeyo tacliinta iyo, maxaa la yihahdaa, ee madhabka Shiicada lagu baranayo meeshaas Jaamicat Alazhar, inuu ka zuuliyo meesha, uu ka baabi'iyo, uu ka ceeriyo dhammaanba madhabkaasna meesha uu ka bixiyo, kadibna booskiis lagu bedelo madhabka Sunniga in lagu bedelo. Adiga sidoo kale wuxuu sameeyey ibtaal iyo wuxuu ku sameeyey khudbooyinka ee jaamicada Azhar laga bixin jiray ayuu joojiyey taqriiban 100 sano ku dhowaad, yacni hal qarni ku dhowaad ayuu mamnuucay, maxaa khudbooyinka ee jaamicaas ee masaajidkaas jaamica Azhar laga bixin jiray, ilaa laga soo gaaray xilliga Malika Daahir Bibars laga soo gaaray. Ilaa xilligaas taqriiban 100 sano ama hal qarni masaajidkaas waxaa waaye mamnuuc ayuu ku sameeyey in, maxaa la yihahdaa, khudbooyinka ama jimcaha khudbooyinka laga bixiyo. Idan marka, axibati fi lcaqiida, marka Jaamic Alazhar waa qadiim, yani taqriiban xilligaas 359-ka ilaa hadda waa 1000 sano iyo wax la jaro waayo. Marka waa jaamica qadiima, culummo badan oo macruufiina la yaqaano, Soomaali day noqda iyo caalamka meelo kale day noqdaan, oo dowlado kala duwan, qabaa'il kala duwan ayaa ka qalin jebisay Jaamicat Alazhar, alxamdu lilah.
Idan marka intaas waa taariikh yar aan hordhac, maxaa la yidhahdaa, aan rabo inaan wax yar aan idinka fahamsiiyo taariikhda Azhar Shariif. Idan axibatii fi lcaqiida, alxamdu lilah subxaana wa tacaala, ilaa haddana Jaamicat Alazhar sidii ayay waxbarashadii ay ku dadaalaan dadka inay mar walba, maxaa la yidhahdaa, waxbarasho badan bilaash inay siiyaan, maxaa la yidhahdaa, minxooyin ay bixiyaan, arday badan aad u badan ka qalin jibiso sanadkiiba. Yacni dowlad meel kasta laga yimaadaa. Sidaas darteeda Umu Dunya loo bixiyey, maxaa la yidhahdaa, Misra Umu Dunya saasaa loo bixiyey. Maxaa yeele adduunka waxaa waaye qabiilo kastoo kala duwan, waddan kasta laga imaadaa si, maxaa la yidhahdaa, laga faa'iidaysto Jaamicat Alazhar ama Azhar Shariif. Idan axibatii fi lcaqiida, marka wax yar marka waxaan rabaa marka nidaam yar muhiim ah dad badan aysan aqoonin ayaan rabaa ardayda meeshaan laga yaabo inay hamigood ay ku jirto inay dalkan Masar imaadaan oo Qaahira, maxaa la yidhahdaa, ay iska diiwaangeliyaan, tasjiilka ay sameeyaan oo Azhar waxbarashadii ka bilaabaan. Axibatii fi lcaqiida, horta mid ogaa, horta qaabka minxada Azhar aad ugu heli karto markaad waddan kale aad joogto, khaarij markaad joogto, xooga waa adag tahay inaad minxa aad hesho oo kadibna minxadaas aad meeshan ku imaado. Aad u adag tahay, sida hore ma ahan. Waa la socotaan oo malayna arrintaas. Sidoo kalena haddii minxada ay bixiyaan oo dowladda ay siiyaanna way kooban tahay, wax yacni tirakoob waaye minxada ay Soomaalida la siiyo, maxaa la yidhahdaa, ay ardayda Soomaalida ay helaan. Sidoo kale minxadaasna ardayda la siiyeyna waxay u badan tahay 70% 80% inaysan, maxaa la yidhahdaa, ardayda gacanta aysan usoo gelin minxooyinkaas. Badanaa siyaasiyiinta ama dadka ajensiyaasha ka shaqeeya ayaa badanaa safaaradaha dadka fadhiyaana gacanta ku hayo. Qaarna waxaa waye badanaa ayagana sidoo kale lacag unbay ku bixiyaan. Qofka u baahnaado minxadaas lacagaa looga iibiyaa, inkastoo ayaga xataa bilaash ay ku heleen. Haddii maca dalik yani waa la socotiin, yani waxay ka mid tahay corruptionada Soomaalida, maxaa la yidhahdaa, ilaa hadda weli ka taagan ay ka mid tahay. Marka qaabka labaad ugu imaan karta marka waxaa waaye oo xoogaa isleeyahay way fududahay haddii aad heli karto, inaad dalxiis oo kale aad ku imaado ma ziyaarada ku imaado oo kale. Markaas markaad imaado meeshaan xoogaa way fududahay inaad, maxaa la yidhahda, waxbarashada Azhar aad hesho, aad xariisato. Marka la imaado marka dhanka jaamacadda Azhar, horta waxaa waaye Azhar Shariif, shahaado kasta adiga haddaad sidato, shahaado kasto, shahaadada, maxaa la yidhahdaa, eed u baahanta jaamacadda dugsi sare haddaad wadato, ama Xamar ha noqdo, Soomaaliya ha noqdo, ama Kenya ha noqoto, ama Tanzania, ama meel kale, ama Turkiya ha noqdo, yacni shahaada dugsi sare haddaad wadato oo waddan kasta ha noqdo, Azhar haddaa imaadid toos horta jaamacad waxbarasho shahaadadaas ma ku bilaabaysid. Aad u adag tahay. Weliba hore way kasii adkeedo, hadda xoogaa yariis waa dibicnaan yariisaa jirta oo la sameeyey, isbeddel yaraa ku dhacday oo la sameeyey, isbeddel aad u wanaagsan. Awal waxay ahayd horta qofku markuu soo galo oo jaamacad markuu u baahan yahay inuu bilaabo, imtixaanaad fara badan inaad marto. Shahaadadaada waxaa waye mucaadil maahna lagu leeyahay, غeyr mucaadila shahaadadaada ayaa lagu dhahayaa. Marka waxaad ku khasban tahay marka in diraasa qaas aad xariisato oo luqadda Carabi dhankaas inaad soo marto, kadibna, maxaa la yidhahdaa, imtixaanaad oo icdaadiga inaad gasho. Imtixaanaadka icdaadiga haddaad ka gudubto, saddexda icdaadiya, ula icdaadi, thani icdaadi, thalith icdaadi, kadibna waxaad usii gudbaysaa oo imtixaan, maxaa la yidhahdaa, thanawiyada dugsi sare. Imtixaanka thanawiyada marka haddaad darajo fiican aad ka keento oo, maxaa la yidhahdaa, oo meel fiican aad ka keento, waxaa laga yaabaa kadib waxaad samaynaysaa musaabaqadin, waxaad samaynaysaa oo thalith thanawiya samaynaysaa. Yacni waddadaas dheeraad u maraysaa intaad shahaado oo Azhar aad ka qaadanayso dugsi sare, kadibna, maxaa la yidhahdaa, aad jaamacad aad ku bilaabayso waxbarashada. Mid waa midaas. Laakiin hadda xoogaa way, maxaa la yidhahdaa, way bedeleen oo nidaam kale ay keeneen oo ah ayadoo taas jirto oo diraas khaasa. Taas waxaa waaye qofka, maxaa la yidhahdaa, oo shahaadadiisa 2 sano oo dhaaftay ka badan uusan jaamacadna uusan bilaabin, markaad qaadatay oo 2 sano ka soo wareegtay kadib waaye, waddadaas dheeraad maraysaa. Hadda waxay bilaabeen marka qofka shahaadadiis wato oo 2 sano uusan gaarin, hal sano oo kale shahaado aad haysato oo kale, ama hal sano ka yar xataa haddaad haysato shahaadadaada, aad rabto jaamacad inaad bilaabo, imtixaan musaabaqa waxaa jirta aad samaynayso, maxaa la yidhahdaa, oo dugsi sara musaabaqa aad samaynaysaa. Musaabaqooyinkan kale, icdaadiga, waxyaabahan kale waa badanaa ma maraysid. Hadda nidaamkan ay keeneen. Marka imtixaankaas haddaad ku guulaysato, darajo fiican aad keento, shahaadada mucaadalay ku samaynayaan, kadibna jaamacadda bilaabaysa. Nidaamkaasa marka jiro. Horta inaad imaado oo shahaado aad la imaado toos jaamacad markaad xariis hor jaamacad ka bilaado, waxaas ma jiro horta. Taas niyaddaad gasho. Marka waxyaabaha ugu badan kaa caawin kara musaabaqooyinkan si aad, maxaa la yidhahdaa, aad ugu gudubto jaamacadda aad u bilaawdo, waxyaabaha ugu weyn waxaa laga raba waxaa laba shay inaad ku dadaasho. Horta Qur'aanka inaad, maxaa la yidhahdaa, aad xifdinteeda aad ku dadaasho. Kulli xataa ma ahan, taqriiban 10-ka juz, maxaa la yidhahdaa, laga bilaabo suurat walaa tujaadilu cankabuut ilaa birabinaas inaad xifdinta oo xifdin aad u xooggan aad hayso.
Intaas marka haddaa xifsitaa kow iyo maxaa la yidhahdaa luqadda Carabiga, sarfiga, balaaqada, naxwigana xoogaa aqoon fiican aad u leedahay. Haddaad intaasaad ku dadaasho musaabaqooyinkan meeshaan iyo imtixaanaadka meeshaan Azhar run ahaan uu adag yahay, laakiin haddaa intaas si fiican aad u hayso, maaragtay, xoogaa way ku fududaanaysaa. Yacni kitaabooyinka haddaad xoogaa mutaalacayso, aad si fiican ku dadaasho, aad akhrisato, waxay fududahay, waxay ku suurtagelaysaa inaad ku guulaysato imtixaanaadkaas, jaamacadna aad bilowdo. Marka intaas macluumaadkaas dad badan ma yaqaanaan. Marka ogow, toos haddaad imaado meeshaan Masar, haddaad imaado ama minxa ku imaaw ama maxaa la yidhahdaa dalxiis, siyaax ku imaaw ama ziyaaro ku imaaw, haddaa xareysatid Azhar meeshan adoo joogtid waddanka, markaad soo gasho waad xareysan kartaa, waad heli kartaa waxbarashada, minxan waa ka heli kartaa. Keliya waxaad ku dadaasha aad ogaataa marka maskaxda aad gashataa inaad toos jaamacad saa u socoto, shahaadada inaad dhiibtid, aad xareyso, jaamacad toos ma u bilaabaysid. Laazim imtixaanaadkan, labadan imtixaan aan ku tilmaamay oo waddooyinka hadda ku tilmaamay, laazim inaad marto waayo. Taasna marka maankaaga gasho oo qalbigaa ku haya. Intaas marka waxaa muhiim waa inaad ogaataan, maadaama laga yaabo inaad dalkan aad imaado Masar, waxbarashan aad ugu baahataa laga yaabaa. Marka jaamacooyinkan kale, maxaa la yidhahdaa, sida Jaamacat Alqaahira oo kale, Cayni Shams oo kale, waa jaamacadooyin macruufiin oo qadiim ayagana. Marka nidaamkooda kuwaas kale yani saas aad u maqaan, laakiin aniga waxaan idinkaga sheegaya waxaa waaye Azhar, maxaa yeele anigaa dhigto Azhar. Marka intaan marka macluumaadkan waxaa isleeyahay insha Allah marka wax badana laga yaaba inaad ka faa'iidaystaan insha Allah, aad ka faa'iidaan laga yaaba. Waxaan idinka codsanayaa marka insha Allah video aad idin soo gaaro, ha ka baqiin, walaalkaa kala gaarsiiya insha Allah. Anigaba waxaa waqtigan ku bixiyey, Ilaah subxaana wa tacaala ajir xasanaad iga siiya dhammaantiin. Sidoo kale qof walbo share gareeya oo walaalihiis kalena maxaa jirada la wadaago, asigana Ilaah subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad Ilaah subxaana wa tacaala ha ka siiyo. Marka intaanaan ku joojinaya insha Allah. Mar walbana sidaana mar walba khayrka wanaagga nala wadaagi doona hadduu Ilaah subxaana wa tacaala qadaro. Idinkana garab igu siiya si maxaa la yidhahdaa channelkeen meel fiican aan gaarsiino, dad badan ay ka faa'iidaystaan insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.